Howlgalkan oo ay ka sameeyeen deegaanka Wiirkoy ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada u qaabilsan miinooyinka. Ciidamada ayaa marka ay gacanta ay kusoo dhigayeen Cabduqaadir waxa uu aasayey miino. Taliyaha ciidamada guutada labaad ee daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Ceelmooge, ayaa faahfaahiyey howlgalkii ay kusoo qabteen Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka.
Ninkan waxaa lagu soo qabtay miinooyinkan aad aragtaan, miinadan oo ahaa tii intii sidaa loo istaajiyo muwaajahada ahaydee 10 tallaabo taqriiban ama dhowr iyo toban tallaabo intii laamiga laga dhigo ama 20 tallaababa, waxaa halkaa marhaya laamiga 20-ka tallaabo u jiraa dhibaatada u geysanaysay iyo bambooyinkaas iyo qalabkaas yaa lagu soo qabtay. Waana shaqa uu haddee siduu inoo wada sheegay brofeshinkiisii iyo shaqadii uu Shabaab ugu xilsaaraa ahaa. Hal daqiiqana aan wax maad garanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed danteeda ah aan ku jirin, waxuun dhibkeeda ah mooyaane. Ninkan marka u horeysa waxaa lagu soo qabtay asaga oo shaqadan ku jira oo hawshan inuu qabto xalay raba Wirkooy oo webiga inay kasoo tallaabaan raba. Isaga iyo nin kale baa la qabtay xilli 3 saac meelahaasa. Kii kale marka aduu nimanku markay webigii saa uga soo tallaabeen, waa xogtooda waan la soconnay, sibaan oola soconnay aduu siyaalaha ka mid a xogtooda warbiximo la helahayay baa jiray. Isaga markuu soo gudbay, marka webiga uu banaanka oga soo baxay, kii kalena uu webiga ka soo baxayo, yay ciidanku amar waxay haysteen nimankaas haddii ay isdhiibaan inayna dilina, sababto ahaa bini-aadamnimadii iyo diinteenni iyo xeerka caalamiga u wada qofku haddii uu isdhiibo ma qabo in la dilo. Marka ciidankaasoo amar wuxuu haystay qofkii isdhiiba inuuna dilin ah, qofkii dee ama dagaalama ama maad garanaysaay dee asagu aan isdhiibin ee cararana in la dilo ah. Ninkan marka si wanaagsan buu markuu arkay inay xaaladiisa la hayo wuu isdhiibay, miinooyinku iska dhigay, gacantuu taagay, sidii loogu talagalay ama laga dardaarmay buu yeelay. Ninkan sidaasaa lagu qabtay. Xagga xogtiisa kii kalena webigiibuu dib isugu tuuray. Webigii markuu kusii dhacayaba ciidanku wuu la kortaagnaay, xabad baa aada loola dhacay. Ninkaas isna webigu asagoo xabado badan ku dhaceen yuu ku dhacay, oo aan filayna 99% inuu meyd ahaa ama ku dhex meeyey. Marka qabashadooda nimankan sidaasay ahayd.
Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan miinooyinka ayaa qirtay in argagixisada Al-Shabaab uu u qaabilsan yahay gobolka Jubbada Hoose miinooyinka dhulka lagu aaso.
Shaqada aan ka hayo waa miinooyinkan dhigoygis, miinooyinkan dhigaa, waxaana u dhigaa ciidankaas Jubbaland iyo waxayba shacab ah oo ku dhex jira. Kuma shaqayn jirin, waxaa igu tashkiilisay Al-Shabaab Jubbaland ka bilow Qaamqaam sida Yoontooy, Buulogaduud, Wirkooy ilaa iyo Toofiiq, Baarsanguuni. Sababta Shabaab aan ugu biiray waxay ahayd anoo maalin maalimaha ka mid ah oo meel socda baan ku arkay ayagoo meel joogaan, mana ogolo ayagoo meeshay joogaan in lagu arko. Waa ii qabteen, indhaha baa ii xireen. Maxaa inta ku soo mariyey? Inta idinka idinkuma ogaanan dheh. Waxay dhaheen been baad sheegaysaa, sahan baa tahay. War sahan ma ihi, Allahey ka Allaheniyow, ee faraha iga qaada, waan ku qalaynaa, haddii kale manula shaqaynaysaa? Waa idinla shaqaynaa baan ku iri. Waxaa igu kalifay shaqada Shabaab inaan naftay ku badbaadsado. Saas waxuu yiraa qof xoog ku shaqeeyo, shacabkiisa dhibaateeyaan ahay. Hadda waxaa liga soo qabtay Warkooy, meel ay dhahaan Farta Warkooy. Anagoo miinooyinkay soo qaatay oo anagoo laba ah ayaa soo qaadanay miinooyinka. Waxaan ka soo baxnay meel la dhahayo Matoorka Xirsi. Waa soo baxnay, waxaan imaanay degaaga Warkooy.
Fartanka soo baxnay, ninka kow soo baxa anaa ugu horeeyey. Markaan soo baxay oo banaanka imaaday, alaabteeda anoo wataa, ninka kalena wuxuu ii hayaa buushka. Banaanka markaan imaaday, istaag baa liga yidhi, isdhiib. Waa istaagay, waana isdhiibay. Ninka ila socdayna wuu cararay, biyuhu isku tuuray.